Door wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka duhur ee KNN. Qodobada ugu door karoonna waxaa qayb ka noqon doona:
Madaxweynaha Soomaaliya oo rajo ka muujiyey in heshiis laga gaari doono khilaafka dowladiisa kala dhexeeya Jubbaland ka hor intaan la gaarin doorashada guud ee dalka.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Masar ciidankeeda ay u diyaarsan yihiin la dagaalanka Al-Shabaab.
Kadib warbixintii KNN ay ka sameysay wadada warshadaha iyo jidka soddonka ee Daalo oo sababtay in maamulka gobolka Banaadir ay ballanqaadaan inay dhisayaan wadooyinkaasi.
Taliska ciidanka Uganda oo war-saxaafadeed ka soo saaray howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo lagu dilay sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab.
Somaliland iyo Taiwan oo mar kale qaaday tallaabooyin ay ku xoojinayaan xiriirkooda diblomaasiyadeed ee u dhexeeya.
Maamulka Waqooyi Bari oo Somaliland ku eedeeyey inay wadaan abaabul dagaal oo ka dhana maamulkooda.
Ciidamada Yuhuudda oo weerar khasaare geystay ka wada marinka Qasa.
Iyo dowladda Iiraan oo daldashay nin lagu helay inuu basaas u ahaa Israel.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, taariikhduna waa 17-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray, Cali Aadan Axmed iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idiin waramayo. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownaya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rajo ka muujiyey in heshiis laga gaari karo khilaafka dowladiisa kala dhexeeya Jubbaland ka hor inta aan la gaarin doorashada guud ee dalka. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in Masar ciidankeeda ay u diyaarsan yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta in ay soo afjarto khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya maamulka Jubbaland ka hor inta aan la gaarin doorashada guud ee dalka, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi gaara siiyey telefishinka Al Carabiya. Madaxweynaha ayaa ku adkeystay in muhiim ay tahay in labada dhinac ay xaliyaan khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya si doorashada soo socotay u noqoto mid loo wada siman yahay, islamarkaana aan khilaaf ku jirin. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in heshiiskan uu noqon doono mid muhiim ah, maadaama uu fududeyn doono wada shaqeynta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland oo muddo dheer lasoo dirisay arrimo siyaasadeed iyo kuwo amni. Waxa uuna sidoo kale carabka ku adkeeyey in heshiiskaas uu horseedi doono xasilooni siyaasadeed iyo horumar ballaaran oo dalka ka dhaca. Madaxweynaha ayaa sheegay in rajadiisu ay tahay in wadaxaajoodka iyo heshiiska la gaari doono ka hor intaan doorashada la qabana. Haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay heshiis ay ka gaaraan khilaafaadka siyaasadda u dhexeeya, waxaa la filayaa in heshiiskan uu markaa dhali doono jawi cusub oo ku saabsan isku duubnida dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, taasoo kaalin weyn ka qaadan karta amniga iyo nabadgelyada guud ee Soomaaliya, islamarkaana dhiirigelinaysa hanaanka doorashooyinka. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay in Masar ay si weyn u taageertay Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada tababarka ciidamada, taageerada loojistikada iyo xoojinta amniga. Tani waxay muujinaysaa xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya labada dal iyo sida ay ugu go-an tahay dowladda Masar inay ka qayb qaadato dadaalada lagu xasilinayo Soomaaliya. Wuxuu madaxweynaha sheegay in Masar ay diyaar u tahay in ciidamadeeda ay si adag ula dagaalamaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Mar wax laga weydiiyey madaxweynaha imaatanka ciidamada Masar ee Soomaaliya miyaydan idinku xumaaneyn dowladda Itoobiya, madaxweynaha ayaana ku jawaabay in arrintaasi aysan wax iska qusinin.
Ciidamada Masar waxa ay qayb ay ka noqon doonaan, buu yidhi, howlgalka AUSSOM, Itoobiyana kaalintooda ayay ka qaadanayaan la dagaalanka Al-Shabaab, wax shaqana iskuma lahan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Cabdinaasir, waad mahadsan tahay. Kadib warbixintii KNN ay ka sameysay wadada warshadaha iyo jidka soddonka ee Daalo ayaa waxa ay sababtay in maamulka gobolka Banaadir ay ballanqaadaan inay dhisayaan wadooyinkaasi. Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo dhowaan Radhiyo Kulmiya uu baahiye cabashada dad shacab ah iyo qaar ka mid ah gaadiida isticmaala jidadka muhiimka ee warshadaha iyo soddonka ee Daalo, kuwaasoo ka cabanaya burbur xooggan oo ka jira waddooyinkan, islamarkaana fariin u diray dowladda Soomaaliya, ayaa cabashadoodii waxaa ka jawaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mugaab, kaasoo sheegay in dhowaan ay wax ka qaban doonaan burburka ka jira jidka soddonka iyo warshadaha. Guddoomiyuhu wuxuu ku dhawaaqay in qorshaha dhismaha waddada warshadaha uu meel fiican marayo, islamarkaana qiimeyn lagu sameynayo, halka Daalo uu ballan qaaday in dhowaan si muuqato wax looga qaban doono.
Soddonka aan dhismo ku bilaawno ilaa soddonkii warshadaha, waddada weyn oo warshadaha inaan dhisnaa iyagana qorsheyn weyna haddii laa yidhaahdo. Waa ku mahadsantihiin, annagana habeen iyo maalin waa ku fikiraynay inaadna xasuusiseen Daalo. Daalo aniga waa garanayaa brobleemka ka jiro Daalo iyo Fagaxa, waxay noo yihiin maalmaha soo socdo meelaha aan qorshayno hayno, aan haddaba ku howlanahay sida xal looga heli lahaa. Labadaas brobleemo waaweynaa ka jiro oo biyo fadhiiskaas in ayagana xal loo helo waa arrimaha hadda noo yaallo. Iyo sidoo kale waddada warshadaha laftarkeeda daraasaa ku socota sidii iyadana dib u dhis loogu samey lahaa. Meel wanaagsanayna noo mare. Magaaladan dhowrka sane soo socdo waxaan rabnaa inay noqoto Muqdishadii la yaqiinay ee quruxda badneed.
Doctor Mugaab ayaa ugu baaqay shacabka in si wadajir ay ugu qayb qaataan ilaalinta nadaafadda iyo bilicda magaalada, maadaama ay tahay mas-uuliyad guud. Si kastaba, dhowaan uun ayay ahayd markii Kenen ay warbixin ay ka soo diyaarisay burburka xooggan ee ka jira jidadka soddonka iyo warshadaha.
Dhinaca kalena markaana haddii aan eegno, Somaliland iyo Taiwan ayaa mar kale tallaabooyin markaasi qaaday ay ku xoojinayaan xiriirkooda diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labadaasi dhinac, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Maamulka Somaliland iyo Taiwan ayaa waxa ay qaadeen tilaabo kale oo ay kusii xoojinayaan iskaashiga maaliyadeed iyo sidoo kale midda diblomaasiyadeed, kadib markii kulan gaar ah ay maanta wada yeesheen gudoomiyaha baanka dhexe ee maamulka Somaliland Cabdinaasir Axmed Xirsi iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Taiwan. Kulankan ayaa ahaa mid xasaasi ah, waxaana labada mas-uul ay diiradda ku saareen xoojinta xiriirka gaarka ah ee ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Taiwan, iyagoona sidoo kale isla meel dhigay iskaashiga cusub ee dhinacyada maaliyadda, ganacsiga iyo sidoo kale tiknolojiyadda. Sidoo kale bangiga dhexe ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale hay-adda u qaabilsan dhinaca maaliyadda ee Taiwan ayaa waxay dhowaan kala saxiixan doonaan heshiisyo is-afgarad ah oo labada dhinac ay gaareen, sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay maantay maamulka Somaliland, kaasoo lagu faahfaahiyey iskaashiga Somaliland iyo sidoo kale Taiwan. Taiwan oo ka mid ah dhulweynaha Shiinaha ayaa waxa ay sheegeen in ay yihiin dowlad madax bannaan, iyagoona xiriir diblomaasiyadeed la yeeshay maamulka Somaliland oo asagu qudhiisa raadinaya ictiraaf oo ka hela dunida intiisa kale. Waxaana waayihii ugu dambeeyey labada dhinacba ay yeelanayeen xiriir iskaashi oo dhinacyo badan taabanaya.
Daahir, waad mahadsan tahay. Markana haddaan eegno, ciidanka Uganda ee qeybta ka ah howlgalka taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM ayaa waxa ay sheegeen inay dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay ciidamada Uganda. Cismaan Xuseen Buune oo lagu sheegay inuu ahaa horjoogihii Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay weerar lama filaan ah oo ay ciidanka Uganda ay ka fuliyeen meel u dhow Buulamareer Axadii 14-kii Sebteembar, sida ay shaacisay waaxda isgaarsiinta ee ciidanka Uganda. Taliyaha sektarka koowaad Joseph Museke ayaa war kooban oo uu sheegay waxa uu ku sheegay in howlgalkani lagu soo qabtay bastoolad, Boorso yar, durbaan, laba taleefan gacmeed iyo weliba agab kale. War ka soo baxay ciidanka Uganda ayaa waxaa lagu sheegay in generaalka uu ciidamada ku dhiirigeliyey in ay USOM, hogaanka Uganda iyo saaxiibada caalamkaba ay weli ka go-an tahay in la burburiyo shabakadaha argagixisada lana soo celiyo xasiloonida Soomaaliya. Bishii hore ciidanka Uganda oo kaashanaya ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ballaaran oo ka dhacay Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ku dilay in ka badan 50 dagaalame oo Al-Shabaab ay ahaayeen.
Dhinaca kalena haddii aan markaan eegno, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa Somaliland ku eedeeyey in ay wadaan abaabul dagaal oo ka dhana maamulkooda, sida mar kale uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa si kulul kaga hadlay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maalmihii ugu dambeeyay maamulka Somaliland uu ka waday deegaano hoostaga gobolka Sanaag. War-saxaafeed ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maamulku si dhow la socdo dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale duulaanka uu qorsheynaya maamulka Somaliland inuu ku soo qaado xuduudka uu maamulka Waqooyi Bari la leeyahay Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in maamulka Waqooyi Bari uu waajib ka saaran yahay ilaalinta karaamada iyo sidoo kale badqabka shacabka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, islamarkaana aysan aqbali doonin in lagu soo duulo oo dhulkooda la qabsado. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu xusay in wixii ka dhashay dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay ka wado xuduudka labada maamul ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan maamulka Somaliland. Sidoo kale warqadan ka soo baxday maamulka Waqooyi Bari ayaa waxaa baaq loogu diray dowladda federaalk Soomaaliya, Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, IGAD, ururka Jaamacadda Carabta, iyagoona ugu baaqay in dhammaantoodba ay si wadajir u cambaareeyaan dhaqdhaqaaqyada ciidan oo maalmihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland uu ka waday xuduudka labada maamul. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu xusay in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu u taagan yahay xasiloonida geeska Afrika, islamarkaana uusan aqbali doonin in colaad la kala dhex dhigo shacabka Waqooyi Bari iyo sidoo kale shacabka Somaliland. War-saxaafadeedkan ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey in maamulku uu diyaar u yahay inuu nabad kula noolaado deriskiisa, islamarkaana uusan diyaar u ahayn colaad iyo dagaal dhex mara maamulada deriskiisa.
Halka warka duhur idinka imaanayo dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, in ka badan 33 qof ayay ciidamada Yuhuudda tan iyo saakay ay ku dileen marinka Qasa ee dhulka reer Falastiin oo weeraro ay ka wadaan. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ee Xamaas ee maamusho ayaa sheegtay in 17 qof ay ku geeriyoodeen duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha Israa'iil. Wararku waxa ay sheegayaan in sidoo kale ciidamada Yuhuudda ay burburiyeen in ka badan 40 guri oo shacab lahaa oo ku yaala deegaanka la yiraahdo Alsiir oo Qase ka tirsan. Dowlado ay Qatar ay ka mid tahay ayaa si kulul u cambaareeyay weerarada ugu dambeeyay ee Yuhuudda ay ka wado marinka Qasa.
Ugu dambeyntiina warbaahinta dalka Iiraan ayaa baahisay in meel fagaaro ah oo ku taala magaalada Tehraan lagu daldalay nin u dhashay waddankaasi oo lagu helay inuu la shaqeynayay sirdoonka Israel. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Babak Shahbazi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda Iiraan ee Tehraan. Xilliga la qabanayay ayaa waxaa teleefonkiisa laga helay fariin uu diray madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, taas oo ku dalbanayay in uu markaasi badbaadiyo. Wakaaladaha wararka ama wakaalada wararka Iiraan ee Faris ayaana sheegtay in markii dambe inuu qirtay inuu Yuhuudda kala shaqeynayay weerar dhowr ah oo ka dhacay gudaha dalka Iiraan.
Guud ahaana qodobka ayaa ugu dambeeyay warkii duhur aad kala socoteen KNN.